Akhyaarta, asalaamu calaykum. Waxaan joogaa Hotel Suxufi. Waxaan rabaa inaan ka soo duubo video Hotel Suxufi ilaa iyo Buuluxuubey, sida ay u dhisan tahay habeenkii madow, sida ay tahay, sida ay populationkii u badan yihiin. Inkastoo ay magaalada Muqdisho ay ku badan tahay bajaajleyda, bajaajka si ina caadi ahna ugu badan tahay. Habeen ha noqoto, maalin ha noqoto, waa isku mid. Samxadda macnaha jaamka ugu badan magaalada maanta waa bajaaj, wax kale ma aha, bajaaj le waay. Baabuurtu waa ku yar tahay. Baabuurta iyo bajaajka markii lasoo bardhigo, bajaajka aad iyo aad u badan, 100% waa bajaaj. Dhalinyaro badanna way ku xoogsan tahay oo Soomaaliya, intay tahriib aadahayeen, intay Ilaahay kuma darnaaday aadahayeen meelo kale iyo wax kale kuma shuquulahayeen, inay bajaajkaas ku shaqaystaan way fiican tahay. Laakiin waxaa ka sii fiican inay xoogaa sharciga waddooyinka ay dhowraan, because markay jaam hadda la galo, waxaad arkaysaa shan afar meel laamiga highwayga ugu weyn magaalada Muqdisho waxa waayo sida laamiga Soobo kale waa highway, waa fiican yahay. Sida maxaan ku dhahaa, wajidka wadnahoo kale si okay waayo, sida waddadan kale Maka Mukaramo waa kasii fiican tahay. Laakiin maxay kugu taalaa haddeer? Waxaa waayo waxaan ku sugannahay laamiraha Soobe. Waxaan ka soo baxay lamba 4 si edhidaan soo maray ilaa iyo laamida laamiraha Soobe. Hadda Soobe lama gaarin, Soobaan u dhowahay, ma garateen? Laakiin caawa saxmadda way yar tahay maadaama oo jimco ay tahay, bajaajkana aad ay u tiro badan yihiin. Haweenaha Khamiista soo gelayso, sida habeenkii Khamiistoo kale, markaad aragto Soobe, waad macnaha naftaada kuma siinayso. Waa meel aad u mashquul badan oo jaam ay u noqonayso baabuurtii iyo bajaajkii. Bajaajka waxaa waaye waxay gelayaan saddex afar saf ay gelayaan. War markaad tiraahdo wareer baabuurka soo socda intuu ka baxayaa, maxaa iga galaa? Ana meelaha bannaan buuxiyaan allahaaba. Hadda Soobaan soo gaarnay. Sooba waxaa ku xigo carwada, maxaan ku dhahaa, Midnimo. Waxaa ku xigo Hotel Safari. Dhinacan kale wasaaraddii waxaa waaye qorsheynta, wasaaraddii arrimaha dibadda, ma garatay? Maasha Allah. Waxa ku Safaari haddii lagsaan loogu sii waxaa waaye maqaayadii Beder. Soomaalida macnaha waa meelaha uu laamiga Soobe ilaa iyo Banaadir intaan la gaarin ugu shidan waa intaas, ma garatay? Maqaayadda Beder waxay ahayd Hotel Shamow. Hotel Shamow aa ugu caansanaa maanta, laakiin sidii hore magacii hore ma leh. 100 hoteeloo kala daran ayaa soo baxday. Hadba haad kici ayaa la dhihi jiray, Soomaalida saas dhihi jirtay, haadkii horeba haadaa kiciyo. Haddeer suuqii waxaan aan istaagaynaa Xayaat. Hotel Shamow waan soo dhaafay, waxaa ku dhegan suuqii Xayaat, ma garateen? Suuqa Xayaadaa ku dhegan. Maasha Allah, meeshaan waxaa aad iyo aad u shiday Xayaat. Xayaat Market wallahi caadi ma aha. Waa meel dukaan weyn waayo oo dadka dhan ay jecel yihiin. Waxaa waaye suuq ay dadka ku adeegtaan waayo, ma garatay? Maasha Allah waayo, waa jeediin Xayaadaan horta taaganaya. Hadda caawa jaam ma ka jiro, saxmadeeda aaday u yar tahay, maasha Allah. Haddii aa Xayaat dhaafno, waxaan jaamacaddii Joobkey ayaa macnaha dhinacan kale oo midigteeda ah, ma garatay? Markaa dhinaca Bulxuy u socdo, Joobkey waxay kaa qabanayaan midigtaada. Maxaa kaloo kuu saaray? Villa Beerdhabo. Guryihii Villa Beerdhabo waa kuwaas. Hadda waxaa laga taagaya qolal waayo. Guryihii jiirada Villa Beerdhabo ku taagan qolalaa laga dhigaa sida ganacsiga kale, ma garateen? Maxaa kuu soo haray? Meeshaan oo kale meel oo waxaa waaye ayadana derbiga dheeraa Villa Beerdhabo waa dhisan yahay, dukaamo oo bakhaaro iyo wax waayo. Jaamacaddii Hormuud waa tanaa, ma garatay? Waxaa kusii dhegan, Ilaahay kuma darnaaday, Hotel Himilo. Hotel Himilo kusii dhegan, maasha Allah. Laamiga Bulxubey way ka sii fiicnaanaya see u ahaa jiray iyo suu hadda yahay mar dhowo kaaf iyo kaleera u dhexeeya. Shirkaddii weyneed ee Daldhisaa ku dhegan, maasha Allah. Waa meel oo aad iyo aad u shidan. Ool waxaa la arki jiray teeleteele ahaa ganacsiga, laakiin hadda maasha Allah waayo ganacsi fiican, guryo qurxoon, dabaqyo. Waa isbedelay jidkii oo dhan, waa isbedelay. Jidkii aad taqaanoo kale ma aha. Ninka hadda 30 sano ka hor mari jiray maanta markuu arko wuu la yaabayaa. Wuxuu leeyahay meeshaan saan ma ahaa jirin, maxaa saa ka dhigay? Waayo meeshii waa dhismatay. Hotel Imperial aan dhihi jiray hadda waa kana Maxaan ku dhahaa, meel kale waxay kusii magac ay kusii magac dheer, magaca ugu fiican ay tahayna Somali Meat, meel oo hilibka lagu gado waayo oo wax walba aa ka helaysid, ma garatay? Ool hilibka waxaa lagu gadi jiray meelaha suuqyada, laakiin meesha Somali Meat Bulxubey weli maroyaa Bulxubey. Waa tanaa Shaleemo Ducaale, ex Shaleemo Ducaale. Hadda laakiin lama dhaho Shaleemo Ducaale. Ilaahay kuma darnaad, waxaa waaye Cali Caliyow ayaa la yidhaha. Cali Caliyow waa meesha Cali Caliyow hadda la yidhaha. Sida baabuurkaana uga caansan. Baabuurkan waxaa waaye baabuur oo raashinka sameeyo waayo, maasha Allah. Waa baabuur wallahi caadi ma aha. Waa meel dukaan weyn waayo oo dadka dhan ay jecel yihiin. Waxaa waaye suuq ay dadka ku adeegtaan waayo, ma garatay?